الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 58 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa in sha Allahu tacaala darsigii koobaad kitaabkii kitaab الصawm. Halkan musanifku raximah allahu tacala wuxuu ihi kitaabu الsawmi, soonka kitaabkiisii. Saynu ogsoonnahay, soonku waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Ilaahayna subxaanahu watacaala wujuubkiisa iyo waajibnimadiisa uu qur-aanka ku sheegay, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan, ummadda islaamkuna ay ku ijmaacsan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaana lagu ijmaacsan yahay soomkaa waajibkii inuu bisha Ramadaan yahay, sida Ilaahay subxaanahu watacala u yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka faralkaas waa leeyahay soonku, sunayaalna waa leeyahay. Musanifkuna raximah llahu tacaala waxaba wuu inoo tilmaami doonaa. Qeybtan hore wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kaga waramayaa soonku muxuu ku waajibaa. Marka intaas la isla dhameeyo, waxa uu haddana ka warami doonaa soonku xaqiiqadiisa iyo soonku waxa uu iyo arkaanta uu leeyahay. Taasi markii ay haddana dhammaato, waxaa markaa musanifku raximah llahu tacaala uu ka warrami doonaa qofkii soonka lagu lahaa ama soonka qofkii uu ka asaxayay cidda ay tahay, iyo sidoo kale maalmaha aan la soomi karin iyo howlahaas ayuu haddana tilmaami doonaa. Markaas kadibna qofkii soonku dhaafay iyo axkaamtiisi iyo howlahaas ayaa la geli doonaa ilaa iyo aakhirka la gaari doona insha allahu tacaala soonkii sunnaha ahaa maalmaha uu noqonayo. Wuxuu ihi musanifku: yajibu sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu waajib weeyi, waana lagu ijmacsan yahay saynu sheegnay. Isaga looma socda inuu waajib yahay, waa la og yahay. Waxaa loo socdaa muxuu ku waajibaa. Wuxuu ku waajibaa laba mid ahaana. Midda koobaad, bikamaali Shacbaana, Shacbaan oo buuxsanta 30, 30. Bishii Shacbaan oo soddonkeedu buuxsamo wuu ku waajibaa soonka bisha Ramadaan. Hadday Shacbaan soddonkeedii uu dhammaado, dee wixii ku xigaa waa Ramadaan un. Aw ru'yati alhilaali, ama bishii oo la arko. Qodobka labaad ee uu ku waajibaa waa in bishii la arko iyadoo aan Shacbaanba 30 noqonin ee 29 marayso, 29 u dhammaadeen, habeenkii ay 30 noqon lahayd in la arko bishii ayaa iyadana soonka Ramadaan uu ku waajiba. Aw hubuutihaa, ama sugnaan ay ru'yadii sugnaato, bicadli shahaadatin, qof shahaadadiisa la aqbalo ay ku sugnaato aragtidii iyo markhaati kicii. Waa maxay tani? Markaa waxba tii hore kama duwan oo kutubta qayb badan oo kamid waxaad ku arkaysaa laba arrimood buu ku sugnaadaa bisha Ramadaan soo gelitaankeedu: in Shacbaan 30 ku buuxsanto iyo in bishii la arko. Arkidii markaa uunbay tani farac ka sii tahay oo dadkoo dhammi ma inay arkaanba? Maya, dadkoo dhammi inay arkaan khasab maaha. Waxa ku filan hal qof oo shahaadadiisa iyo markhaatigiisa la aqbalayo inuu arko oo uu ka markhaati kaco inuu arkay, deetana dowladdii u gudbiyo, dowladdiina ay dadkii amarto in la soomo. Saas ayuu ku waajibay. Cadlu shahaada buu yidhi markaa qof shahaadadiisa la aqbalo. Cadlu shahaado iyo cadlu riwaaya kale jira, saynu laga yaabo inaynu goorana tilmaanay. Cadlu riwaaya waa qofkii warkiisa la aqbalayay.
Cadlu shahaadana waa qofkii markhaatigiisa la aqbalay, waanay kala adag yihiinoo qof warkiisa la aqbalayo ayaa dhici karta markhaatigiisa inaan maaragtay aan markhaatiga aanu gelin. Oo addoonkii hadduu war sheego oo war aan markaa xaggii maxkamadda looga baahnayn hadduu sheego, warkiisa waa la qaataa. Hadduu xadiid soo wariyo xadiidkiisa waa la aqbalaya. Ama uu ku yidhahdo hebel baa magaalada jooga oo anigaa arkay, qofta sidiisa kale dhowrsoonoo toosanna uu yahay, warkiisa waad rumaysanaysaa. Laakiin haddii markhaati xaggii maxkamaddii looga baahdo, markhaatigii addoonku geli maayo. Dumarka laftoodii warkoodu waa la aqbalaa, wixii ay xadiid soo wariyaan dee waa la aqbalayaa. Laakiin markii muran yimaado xaggii maxkamadda la ysla galo, waxyaalo badan baan markhaatigoodii aanu soconayn, wixii dhiig iyo howlaha ku saabsanaa geli maayaan. Marka iyaga cadlu riwaaya baa la yidhaahdaa. Qofkan markhaatiga gelaya ee maxkamaddii warkiisa ay dhegaysanaysana cadlu shahaada la yidhaahdaa. Haddaba meeshan waxaa loo baahan yahay baa la yidhi cadlu shahaade. Oo markaa dumarkii hadday gabadhi tidhaahdo waan arkay, ama laba gabdhood yidhahdaan bishii waanu aragnay, maxkamaddii warkoodaasi ka socon maayo. Waa in cid markaa rag ihi oo weliba xor ah oo muslin ah ay tidhaahdo bishii waan arkay, markaas ayaa markaa ay noqonaysaa war la qaato. Waa in weliba de qofkaasi uu yahay qofte toosan oo quman oo aan faasiq iyo wixii lamidka ah ahay. Waidaa marka hal qof baana ku filan, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi bishii waan arkay, atashhadu an laa ilaha illa allah buu yidhi, markuu haa yidhina amara bisiyaami. Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhu isna waan arkay buu yidhi, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadkii faray inay soomaan. Waidaa sumnaa biha, marka waa uun bishaa Ramadaan uunbaa hal qof ku sugnaata, laakiin bilihii kale inay soo galeen laba qof bay u baahan tahay. Qof qura dee waxa weeye markhaati qurahii axkaamta ma sugo. Waidaa sumnaa biha, markaynu ku soonno bishan Ramadaan, waidaa sumnaa markaynu soonno biha biru'yati alcadli alwaaxid, hal qof ru'yadiisii markaynu ku soonno 30 30 markaynu ku soonno aftarna waynu iska afuri. Haddii qof qurihii uu markhaatigii furu yidhahdo bishii Ramadaan anigaa arkay, deetana dadkii sooma la yidhaa, 30 markii la maraya haddana bishii la arki waayo, oo dadka qaarkood laga yaabo inay is yidhahdaan dee malaha kiibaa qaldanaa, ile waa tanoo caawa 30kiina goosanay, bil lama arkayno, cid sheegaysana lama hayo, malaha wuu ina qaldaye, maalin baa inoo dhimanoo marka horeynu maalin qadin ahayn la odhan maayo aftarna. Kol haddaynu marka hore wax sharcigu cuskada ina yidhi cuskannay, 30kiina aynu buuxinay, waynu afurayna. Wain ru'ya bishii haddii lagu arko bimaxallin goob, meel baa lagu arkay, lazima xukmuhu, xukunkii maaragtay meeshaasi waxay ku laasimaysaa maxallan meel kale oo qariiban u dhow. Meel markii laga arko meelihii kale ee ka ag dhowaa iyagana araggaasunbaa u aragaa oo kaasunbay ku shaqaynayaan. Kol haddii meel laga arkay iyaguna way ku shaqaynayaanoo way ku soomayaan meelihii u dhowaa wey, almaxalu alqariib, meeshii dhoweyd taasay ku soconaysa. Waxaa halkaa ka soo baxaysa beledkii fogaa, meeshii fogeyd iyadu aragti gaaray u baahan tahay, aragtidaa meesha ka fog laga arkay ku soomi mayso. Oo qisadii Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu iyo addoonkiisii Kurayb ayaa loo cuskaday markii uu Shaam ka yimid ee uu Madiine yimid. Deetana Ibnu Cabaas markaa isagu Madiinuu joogay ama Maka, labada mid ahaan. Markii uu yimid buu ku yidhi bal ka warran reer Shaamoo, bishii goormaa la arkay? Markaasuu jimcihii baanu aragnay oo la soomay. Markaasuu yidhi oo waa la arkay, oo waad aragtay adigu? Anigaaba arkay buu. Dadkuna way arkeen. Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu wuxu yidhi annagu sabtidii baanu aragnay, jimcihii maanaan arage, sabtidii baanu aragnay. Soonka yagana waanu wadanaynaa ilaa intaanu haddana arkayno ama soddonka buuxsanayno.
Marka ma uu tirsanin reer Shaam arkidii ay arkeen maalintii Jimcada, muu tirsan. Hadduu tirsan lahaa wuxuu odhan lahaa haddaa annaga maalin baana dhaaftay. Muu odhanina, wuxuu yidhi soonkayaga ayaanu wadaynaa ilaa aanu bisha arkayno ama aanu 30-ka buuxinayno. Markaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihina waa saasoo yacni wax weeye dhulka intii isu dhowiba araggii ay wada arkaan ha ku shaqeeyaan. Waxaana loo cuskanayaa oo kale dee salaadihiiba isku mid maahee, qolo waliba subaxeeda iyo duhurkeeda iyo casarkeeda ay leedahay. La odhan maayo markii qolo casar u soo galo dhulkao dhami casar ha tukado oo adduunkao dhan casar ha laga tukado, qola casar u soo galay ama qolaa waagii u dilaacay adduunkao dhan salaad subaxa laga tukado la odhan maayo. Dee tanna waa la midoo waa lagu kala duwan yahay. Bishii meel bay ka bilatay ee adduunkao dhan ha laga tukado laga soomo la odhan maayo intay u bilatay unbay u bilatay, intaanay u bilanna umay bilan. Haddaba waayo dhowaanshahani xaggee laga eegaya? Wa huwa dhowaanshuhu biitixaadi almaaalici ama biitixaadi almatlaci, waa in bilashadu ay midaysan tahay oo matlacu isku mid yahay. Dhulka intii qoladan dee way yaqaanaan falakiyiintu ama culamaa ulhay-a, intii isku bila ee bishu mar u wada bilanaysa isku matlaca ayaa la eegaya xagga dhowaanshaha, taasaa laga eegaya. Oo wixii isku matlaci waa wax isku dhow baa la leeyahay, wixii aan isku matlac ahayn ee matlacoodu kala duwan yahayna dee waa wax kala duwan oo kala fog, dhul kala fog unbaa laga soo qaaday. Saasay markaa noqonaysaa. Oo waxaa markaa halkaa ka soo baxaya qolo markaa bariga ah hadduu usoo ay bishii u bilato, Bakistan oo kale hadday ka bilato, dee innagiina way noo bilanaysaa, maxaa yeele waynu ka sii dambayna. Laakiin ciddii ka horreysay ayaan xukunkaasi laazimay. Innagii markay inoo bilato ciddii inaga sii galbeedaysa waa qasab, iyagana way u bilanaysa. Laakiin ciddii inaga bariyaysa qasab ma aha. Waxaa dhici karta iyadiyo weli bishu aan bilan oo aan cadceeddii ka hoos bixin inay iyaga isla soo dhaafeen, oo markii innaga ayna soo gaadheen deetana ay kala baxeen. Ilan bishan aynu arkayna waa tan way ka dambaynaysaa, cadeeddii bay ka dambaynaysaa markaasaynu arkayno waa goor ay kala baxeen oo ay isweydaarteen. Marka kuwii inaga horreeyeyna iyagoon weli isweydaaranin ay cadeeddu u soo dhacday baa dhici karta, deetana ay arki waayeen bishii. Ilan wixii way socota, cadeeddii way dhaafaysaa. Innagii markay cadeeddii inoo dhacdayna iyagii oo isdhaafay oo weli bishii ay markaa ka hoos baxdo ay ka dambayso, ay innagana qoraxdii inoo dhacdo, deetana aynu bishii aragno, dee innaga way inoo bilatay, kuwa inaga horreeyeyna umay bilanin. Wixii inaga dambeeyana saasay ugu bilanaysaa, dee inay kasii fogaatay un mooyaane bishu dib uguma hoos noqonayso qoraxdii. Haddaba waa yahaye lin dadkii waa kan waa laysu gudbayaaye, haddii laysu gudbo ka waran, sidaa Kurayb uu sameeyey, Shaam buu soonkii ka soo bilaabo, jimcihii buu soo soomay, haddana reer Madiine ama reer Makuu yimidoo iyagu sabtidii soomay, siduu yeelaya? Falow saafara, qofku haddaba hadduu safro ilaa baciidin, wuxuu u safray meel ka fog min maxalli ru'yatin, min maxalli ru'yatin baciidin, min maxalli ru'yatin ka fog halkii laga arkay waad odhan kartaa, saafara min maxalli ru'yatinna waad odhan kartaa, waaba kasii fiicanta. Meeshii laga arkay buu ka safray, waxaanu u safray ilaa baciidin meel kale oo fog oo aan la ru'yo ahayn, la arag ahayn, la bil ahayn. Waafaqa ahlahu, halkaa uu tegey dadkiisuunbuu waafaqi fi sawmi aakhiran, soonka xagga dambe laga soomay. Jimcihii buu isagu soo bilaabay, meel sabtidii bilowday buu tegey, maalin buu ka horeeya, iyagunbuu waafaqaya, maalintay ciidaanunbuu la ciiday, maalinta ay sooman yihiinna uu soomay. Haddaba waa yahay hadday iyagiina 30 baanu buuxsanaynaa yidhahdaan waanu arki weynay, qoladii sabtida bilowday ee uu tegey, soddonkoodu isaga muxuu u yahay? 31 buu u yahay. Ma 31 buu soomaya? Haa, 31 buu soomaya. Haddii markaa layna yidhaahdo bishu 31 ma noqoto, bishu ama waa 29 ama waa 30 baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, 31-ka xaggeed ka keenteen? Waxaynu leenahay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayay goob kasta bishu waa saasun bay u tahay. Goob kasta bishu waxay u tahay un 30 ama 29, laakiin laba goobood inuu ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam soo xatay. Meeshani waa laba goobood bay kala tahay. Haddii laba goobood loo kala gudbo, dee waxa weeye iyadood maanta maalin ku jirtay ayaa haddaad meel kala tagtaa habeen gelaysaa, soo ma? Iyadoo halkaad ka timidna maalin lagu jiro, miyaa la odhanayaa halkaad ka timid baa maalin lagaga jiraayo, adigu maalin baad ku jirta? Haddii aad ka tagta meel habeen lagaga jiro oo qoraxdii ay dhacday baad ka duushay, markaasaad u duushay meel kaleo weli qoraxdii aanay dhicin, waxaa lagu odhanayaa adigu meel ay dhacday baad ka timid oo habeen ahayd, weli habeen baad ku jirtaa, maalin kuma jirta. Lagu odhan maayo maalin baad ku jirtaa. Tii kale waaqici baa la khilaafay. Marka xaqiiqadu waa saas, xaqiiqadaa markaa lala dhaqmayaayo halkii aad ka timid lagu eegi maayo, halkan aad joogtun baa la eegaya. Maxaa la joogaa? Haddii maalin la joogo maalin baad joogtaa, haddii habeen la joogo habeen baad joogtaa, haddii rabadaan la joogo rabadaan baad joogtaa, haddii aan rabadaan la jooginna ma joogtid. Marka maalinkan adiga 31-ka kuu ihi beledkaagii rabadaan kama aha, waa sax, laakiin meeshan aad joogto rabadaan buu ka yahay, adna halkan aad joogtaad la xukuntaa. Sidoo kale haddii cagsigu dhaco iyadana way noo iman doonta. Tan cagsigeedii muu sheegin. Haddii cagsigeedu uu dhacona waa saas oo kale, dib bay ka soo socota. Falow cayada
Isagoo ru'yo ku soomay uu raacaya kuwii dambe. Isagoo kolku tegay ru'yu ku soomay, aragti buu ku soomay.
aragtidoodii buu ku soo, isagoo aragtidiisii buu ku soomay. Marka miyuu ka horreeyey kuwa kale misuu ka dambeeyey?
Waxa weeyaan halkii uu ka tegay aragtidii ku soomay.
Ya
Halkan uu ka tegay bishuu arkay buu soomay, wuu duulay, ya wuxuu tegay meel
ha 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 aan weli laga arag. Dee way noo soo socotaa. De waaba talan hadda sheegnay, meel aan weli laga arag hadduu tago rabadaantii uu ka baxay, dee rabadaanba kuma jiro.
halkiisa wax ka soo qaadba.
Ha haddii qofku maaragtay meeshii ka tago oo uu galo waqti aan ramadaan ahayn, wuxuu noqonayaa qof aan ramadaanba ku jirin. Marka wuxuu la dhaqmayaa un mar walba meeshan uu tegey sida ay tahay. Falow cayada, haddii qofku uu ciido, uma adrakahum, kadibna uu kuwan ka dambeeyey u tago, halkiisiibuu ku dhammaystay ramadaantii, waanu ciiday. Markuu ciiday buu duulay, markaasuu wuxuu u tegey kuwa ramadaan ku jira. Falow cayada, haddii uu ciido, uma adrakahum, kadibna kuwaa ka dambeeyey ee aan weli iyagu ciidin uu u tago isla maalintii iyadoo lagu jiro, amsaka, wuu afxidhnaani, yacni baqiyata yowmihi, maalinkiisaa inta ka dhiman wuu afxidhnaanayaa oo odhan maayo waanigii soo ciidaye ma soomin. Waxaynu leenahay markaad ciiddayna waad saxsanay, imikana rabadaan baad dib ugu noqotay, rabadaan baad dib ugu noqotay adigoo shawaal galay iyaad rabadaan dib ugu noqotay, oo way dhacdaayo adigoo habeen galay baad maalin dib ugu noqon karta, oo meel qoraxdii dhacday intaad ka tagtood ka duusho, haddaad tagto meel aan weli qoraxdii dhicin, dee habeen adigoo galay baad haddana ka noqoto, aad maalintii aad soo dhaaftay dib ugu noqotay. Marka wax mushkilada male, intaasuu haysanayaa markaa u dhiman, halkaasaanay ugu dhantahay, la odhan maayo maalin soo qalle. Aw bicaksihi, taa cagsigeedu hadday dhacdo, saafara min albaciidi ilaa maxalli ru'yati, meeshii fogeyda aan maalinkii jimcihii laga arag buu ka soo safray, markaasuu u soo safray beledu ru'yihii jimcaha laga arkay, meeshii sabtida laga arkay buu ka yimid. Cayada, iyagu la ciidi oo kuwanunbuu waafaqi, kuwanunbuu waafaqi. Wa qadaa yowman, maalin buu qallayn, in saama, haddii soonkiisu ku dhammaaday 28, 28. Kolkaad ka timid meeshii sabtida laga soomay eed u soo gudubtay meeshii jimcaha laga soomay, laba mid bay noqon. Qoladan jimcaha bilowday inay soddonka buuxiyaan oo adna kuu noqoto yaa 29 kuu noqoto. Xaaladda iyadaa way isgoosatay, iyana 30 bay soomeen, Adna 29 baad soontay. Iyaga bishoodii waa 30, adiga bishaadiina waa 29, cidna waxba looma raaco. Laakiin hadday 30-ka buuxin waayaanay 29 ku ciidaan, adigii maxay kuu maraysaa? 28. Markaa waxaa la leeyahay bil 28 noqotaa ma jirto. Ee waxa weeye maalin baa kaa maqan oo maalin aad qallayso ayaad maalin baad qallaynaysaa ood la imanaysa. Wa qadaa yowman, maalin buu qallayn in saama 28, 28 hadduu soomay. Walaa ahara raad male liru'yatihi nahaaran, bisha in maalinnimo la arkaa raad male. Macnaheedu waxa weye haddii maalinnimadii la arka bishii xalay ma noqonayso. Yani maantaynu aragnay bishii odhan mayno xalay bay bilatay, waa habeenka soo socda un weeyaan. Marka habeenkii hore waxba raadayn mayso. Faslun arkaanuhu, soonka arkaantiisa. Markaa waxaa halkan la mida qofkii oo dhulka joogaa haddii uu afuro kadibna diyaaraddii kacdoy duusho oo uu qoraxdii arko, muxuu samaynayaa? Amsaka baqiyata yowmihi, haddana soonkii unbuu dib ugu laabtay. Ma waxbuu qallaynaya? Waxba wax qalaa lagama doonayo. Maxaa yeelay maalin Ramadaan waxba muu cunin, habeen unbuu wax cunay. Kolkuu dhulka joogu cunayena habeen unbuu ku jira, kolkuu cirka u duulayna waa kan afxidhay. Marka waxaynu leenahay iyadoo maalinaba waxba maad cunin, kol haddaanad iyadoo maalina waxba cunin qala laguguma laha. Arkaanuhu niyatun, arkaanta soomku waa saddex buu musanifku ka dhigay, laakiin laba unbaa arkaana, ka saddexaad waa qofkii soomayey laftiisiiyo waxba qofka rukun ka dhigi mayno. Arkaanuhu, arkaantii soomku, niyatun, niyo weeyi, likulli yowmin, maalin walba la niyeeyo. Maalin walba qofku inuu niyeeyo ayaa laga doonaya, oo macnaheedu uu yahay dee maalin walba inuu ku talagalo inuu berri soomayo. Walidaalika hataa fuqahadu waxay dhahdaan suxuurtan aad diyaarsanaysaa kugu filan, waa ku talagal un wey. Niyadaynu sheegaynaa waa inay kuu go'an tahay ood ku talagashan tahay inaad berri soomayso. Wayajibu, waxa waajibi lifardihi, soonkii faralka ahaa waxa u waajibi tabyiituhaa in la bariyo oo habeenkii yani niyada la helo. Habeennimadii waa inuu go'aankaasi jiray inaad berri soomaysay. Wa tacyiinuhu, in la cayimo oo waxa aad ka soomaysaa uu kuu soocan yahay, waxaad berri ka soomaysaa aad garanayso, hadduu faral yahay ama qalla ha noqdo ama waxa wey ada ha noqdee, berri markaad berri ay kuu go'an tahay inaad soonto, waxaad soomaysa mar hadduu faral yahay waa inuu wixii uu yahay aad garanaysid. Ma bishii Ramadaanba, ma qallaheediiba, ma nadarba, ma xajkiibaa maaragtay waxa weeye aad hadyigii iska bixin kari weydayoo deetana aad ka soomaysaa, waa saas. Wa tasixu, way asixi niyadaasi wa in ataa haba la yimaado bimunaafin, iyadii markii uu go'aansaday kadib wax ka soo horjeedaba ha la yimaade. Markuu go'aansaday berri inuu soomo kadib buu wax iska cuncunay ama jimaac iyo galmo la yimid ama maaragtay waxa weeyaan waxyaalihii ama matag iska keenay, mushkilad malaha, la odhan maayo niyadaadii ama go'aankaagii waxaan wuu burinayaa oo wuu ka hor imanaya, la odhan maayo. Mar haddii habeennimadii un ay tahay, isla habeenkii intii lagu jira iyadoo kuu go'an tahay berri inaad soonto, inaad munaafi la timaado wax niyadii ka hor imanaya, yacni soonkii ka hor imanaya oo cunid iyo wixii lamid ah, mushkilad ma laha. Aw naama, ay waa in naama, hadduu doono haba seexdo. Markii uu maaragtay niyeeyey isagoo niyeysan berri inuu soomo iyuu seexday, waagii markuu dilaacay uunbuu toosay, soonkaagii wuu kuu jira. Aw inqaaca, ama maaragtay haba go'o naxwu xaydin, xayd iyo wixii lamid ahaa, waa nifaaskii, bacdaha bacda niyati, niyadii markii la niyeeyey kadib ha go'o, leylan habeennimo ha go'o, watama fiihi walxaalu qad tama fiihi, iyada oo uu markaa dhammaystirmay akaruhu intiisii markaa badnayd, aw qadrulcaadati, ama intii caadada ahayd. Qofkii dumareed iyadoo weli dhiiggii ka dhammaan miyay niyeynaysaa? Haa, xaalad bay niyeyn kartaayo haddii caadadeedii sidii ay ahayd caawa ugu dambaysa weli kamuu go'in, laakiin waxay filanaysaa caawa saqaha dhexe inuu dhiiggani ka go'o, maxaa yeelay muddadiisiibuu soo dhammaystay. Waana iska seexanaysaa dee odhan mayno sug ilaa intaa uu kaa go'ayo, inay seexatana way u baahan tahay. Waxna sii niyeeyo de waxaad leedahay un hadduu dhexdaa ku go'o berri waa soomanahay, Kulli caawa wuu go'ayaa, berri waa soomanahay bay tiri. Way iska seexatay. Salaaddii subax fajarkii bay soo kacday isagoo dee hore u go'ay. Maxaynu leenahay? Soonkaagu wuu kuu jiraa, soonkaagu wuu kuu jiraa baa la leeyahay. Laakiin waa in caadadii ay dee gebagebe tahay, gebagebe tahay. Ama akaruhu buu yidhi, qadarkii xaydka intii ugu badnaan jirtay 15kii maalmood, maalintii 15aad bay ku jirtaa oo caawa ayaa 15kii dhexdeeda ugu buuxda, markaasay iska niyootay, waa caadi. Aw inqaaca ama uu go'ayba naxwu xaydin, xayd wixii la mid ahaa, bacdaha bacda niyati, niyada dabadeed, leylan habeennimo ayuu ka go'ay, watama fiihi iyadoo ay dhammaatay habeenkaa dhexdiisa akaruhu 15kii maalmood ee xaydku, aw qadru lcaadati, ama 15 maahee caadadeeda iyada intii ay ahaan jirta, hadday 5 tahay, hadday 7 tahay, hadday 3 tahayba. Wa tasixu way u asixi linaflin sunnaha niyadiisii qabla zawaalin, intaan qoraxdu zuulin, intaanay qoraxdu zuulin oo aan waqtigii duhurku soo gelin sunnaha isaga waad iska niyoon kartaa. Inaad habeenkii aad maarata niyada sii barisiiso oo aad saqdii dhex habeenkii sii niyoota shardi maaha. Markuu sunno yahay maalinnimadaabaad iska niyoon, laakiin waxaa shardi ah in qabla zawaal ay tahay oo intii aan duhurkii soo gelin waa inay tahay. Waxaa kaloo shardi ah in lam yasbiqha, waa haddaanu ka hormarin maalinnimadii munaafin ay lisawmi, wax soonkii ka hor imanaya. Wada waa inaan aan subaxii qureecan, adoo saaka qureecday haddaad muddo kadib tiraahdo waan soomayaa, de waxaan leeyahay maxaad soomaysaa? Ma soom bar maalin barkeedaa jira? Ma jiro. Markaa saakana waad quraacatay, waxba ma jirayaan. Markaa munaafi waa inaanu kuu hormarin. Wa kamaaluhaa niyada dhammaystirkeedu an yanwiya qofku waa inuu niyoodo sawma hadin berri inuu sooman yahay can adaa'i fardi ramadaani haadihi sanati, uu ka soomayo adihii iyo gudashadii ramadaantii sanadkan faralkeedii lilaahi dar alle inuu u soomayo tacaala korreey. Yani inuu qofku maskaxda ku qabto inuu berri ka soomayo bishii Ramadaan ee sanadkani oo dar allana uu u soomayo waa arrin fiican oo dee waxa uu Ilaahay ugu dhowaanayo soonkaasi uu niyada ku qabto waa dhammaystir. Waxa uun lagaa doonayaa berri inaad bil Ramadaan ka sooman, bishii Ramadaan aad u soomayso inaad kuu go'an tahayoo ay maaragtay waxa aad ku tala gashan tahay. Haddii aad qalle soomaysana berri inaad qalle ka soomaysa inaad ku tala gashan tahay ayuunbaa lagaa doonay. Walow nawaa hadduu niyoodo leylata 30 habeenka bishu 30 tahay, bishoo 30 hadduu niyoodo sawma hadin berri inuu ka soo, yani bishaa 30 noqonaysa, habeenkii ay 30 noqonaysay ayaa wuxuu niyooday sawma hadin berri inuu sooman yahay can ramadaana, Ramadaan inuu ka sooman yahay buu niyooday. Bisha 30kaa laguma sheegin. Fa kaana minhu waxaa caddaatay inay maalintaasi Ramadaan ka mid ahayd, saxa fii aakhirihi Ramadaan xaggeedii dambe hadday tahay way asixi, laa awalihi xaggeedii hore hadday tahay se asixi mayso. Maalintii bishu 30 ahayd, habeenkii ay bishu 30 noqonaysay, bishee 30 noqonaysa labada mid, ama Shacbaan baa 30 noqonaysa ama Ramadaan baa 30 noqonaysa. Sheekhu waa mukhtasir wey, aad buu wax soo gaabiyaayo, labadiiba way isugu kaa qabtay. Habeenkii ay bishu 30 ahayd tay doonto baa kuu noqotay, ama Shacbaan ha noqoto ama Ramadaane, habeenkii ay bishu 30 ahayd baad waxaad niyootay berri hadday Ramadaan tahay inaad sooman tahay. Waxaa deetana caddaatay inay berridii Ramadaanba noqotay. Haddii bishii Ramadaan awalkeedii ay tahay ku asixi maayo, aakhirkeedii hadday tahayna wuu ku asixi. Oo tan 30ka noqonaysay hadday Shacbaan ahayd ood ka shakisanayd berri talow Ramadaan miyay soo gashay mise may soo gelin, ood sidaa ku niyeysatay inaad berri hadday Ramadaan tahay sooman tahay, ku asixi maayo, ku guntami maayo. Maxaa yeelay asalku waa maxay? In weli Shacbaan aanay dhammaan baa asala, in weli Shacbaan aanay dhammaan ayaa asala. Warna ma haysid ah inay berri Ramadaan tahay, markaa waxba niyadaadaa kama jiraan. Haddii waxaan 30 noqonaya uu Ramadaan ahaayo habeenkii Ramadaan u dambeysay ay tahay, ood kala garan laadahay talow maciid baa berri mise waa Ramadaan, oo tidhaahda hadday Ramadaan tahay waa soomanahay, ood saa ku seexatay, iyadu dhib ma laha. Maxaa yeelay maxaa soo socday? Dee Ramadaan baa soo socotay. Asalkuna waa in berri Ramadaan yahay. Si kalood u soomi kartaana maba jiro haddaanad war haynin. Qofkii khabar maafishka ahaa Ee in berri wax alla wax la sheegayba aan ogeyn, baadiye meelaha iska joogay, ee dee luloonayay inuu iska seexdana doonayey, la odhan maayo maanta o dhan raadiyowga iyo isdabahay muxuu ahaaye wuu iska seexanaya. Maxaanu ku seexanaya? Dee berri waan soomanaya, hadday ciid tahayna waan ciiday, si kale male. Markaa waa loo saamaxaya isaga. Kan laakiin kale dee waxa weeye asal soo socday oo uu cuskaday ma jiro. Waxaana asala berri inay shacbaantii un tahay, markaa isagu soomi, isagoo markaa niyadii sidaa ugu asixi mayso. Yani qallaheedii maalintaa waa lagu leeyay. Wuu afxidhnaan markuu maalintii soo toosay, fajarkii markuu soo toosay baa loo sheego oo lagu yidhi xalay waa tii markaad seexatay la iclaamiyey ee la yidhi waa Ramadaan baa soo gashay. Masaas ahaa dee horta inaad halkii kaga sii hayso ood afxidhnaataa khasab bay kugu tahay, waxba ma cuni kartid ilaan waxaad ogaatay inay Ramadaan tahay. Laakiin soonkaasi miyoo la tirsanayaa? Waa maya. Oo maxaan loo tirsanaynin? Dee niyadaadii baan go'aan baan jirin, go'aan kumaad soomin, asal horood ka duulaysayna ma jiro, go'aanna ma jirin. Markaa cadamu tabyiiti niyaa dhacay, niyadii baan mubayat ahayn. Sidaa ayaanad markaa soonkaagaasi aanu u noqonaynin mid lagu xisaabinayo, laakiin waad soomaysaa intaa dadku afxidhan yihiin, adna waad afxidhnaanaysa. Ilaa in danna hadduu moodo mooyaane annahu minhu maalinkan berriyihi inuu ka mid yahay Ramadaan, waa maalinkii markaa 30kii Shacbaan ayaa xaalad bay u asixiyo, hadduu mooday inay berri Ramadaan tahay uu aaminay oo uu aaminsan yahay biqowli man war ciddii uu ku aaminay yafiqu bihi uu ku kalsoonaa. Wadaaddiisaa ku tiri waan arkay bishii berri waa Ramadaan. Xaaskiisii ayaa ku tiri xaaji berri waa Ramadaanoo waaban arkay, anigaaba arkay. Hadday maxkamaddii tagto qaadigii dee wuxuu odhanayaa kol haddaad adigoo de waxba kaama iska soco, ilan qof dumaraa tahay, waxaa la doonayaa inuu nin bishii arko. Iyadii markaa qaadigii waxba ka dhegaysan maayo, sooma? Isagiina ninkeediina wuu rumaysto, wuxuu is yidhi wadaadda dee beenna kuma ogeyn, waa runteed buu yidhi. Kol hadday tiri waan arkay, dee berri waa Ramadaan. Marka isagii hadda waa sidii qof ogsoon inay Ramadaan. Dabcan iyada way ku waajibaysaa kol hadday aragtay, waajib bay ku tahay. Qaadigu ama hala sooma ha yidhaahdo ama yaanu odhan, ilaan iyadu yaqiin bay haysatahay. Warkan qaadigu markuu soomayna leeyahay ma yaqiin ba? Waa mala uun, ilaan isaga laftiisu muu arage, dad uun baa ku yidhi waan aragno, dadkaasi inay wax isu sawiraan xataa waaba dhici karta, ama aanay maaragtay waxa weeye cadaaladdii la rabayba aanay lahayn. Laakiin qofkan arkay isagu muxuu hayaa? Yaqiin buu haya. Marka iyadii horta inay soonto waa laga doonayay, ninkeedii iyo ciddii kale ee rumaysatana iyaguna inay soomaan waa laga doonaya. Markaa berri markay u caddaato haddana dadkii oo dhan loo caddeeyo inay xalay la arkay oo ay Ramadaan ahayd ay caddaato, de iyagu waxay anagu marka horeba waanu ogeyn, wadaaddaa noo sheegtay. Markaa iyaga qoladaasi way u asaxaysaayo, kol haddii ay u maleeyeen inay berri Ramadaan tahay oo cidi tiri waanu aragnay ay rumaysteen, caadi weeye. Walow ishtabaha hadduu isu ekaado, haddii qofkii iska dhex galo maaragtay waktigii oo uu Ramadaan iyo khayru Ramadaan kala garan waayo, god iyo wax lagu rido, saama wuu soomi bitaxarin, dadaal buu ku soomi, waxbuu xisxisaabsani oo maaragtay waxa weeyaan isku xisxisaabini, waxbuu isu geygeysan, saasuu ku soomi. Inuu habeenkii soo galay, inuu maalintii soo gashay, qaab maaragtay waxa weeyaan dadaal unbuu samayn, adkaar iyo quraan iyo wuxuu aqriyo iyo waxyaalahu wax ku xisaabsan karaya ayuunbuu eeganayo, siduu wax u xisaabsan karayo intuu u xisaabsado ayuu maaragtay sidaa ku soomi, dadaal buu la iman. Fain waqaca fiihi, soonkiisu hadduu waqtigii la rabay dhaco, faadaau dee waa ada caadi, aw bacdahu hadduu kadib marana faqadaa'un qalla ayuu u noqon. Fayutimu cadadahu, deetana wuxuu markaa dee buuxsani intii tiradu ahayd. Haddii maalan 29 maalmood oo isku xigtuu soomay, kadib baa jeelkii wixii Ilaahay ka soo farajaday, wuxuu ogaaday bishan uu soomayey in maaragtay ka hor ay Ramadaantu ahayd oo 2 bilood ka horba dadku ay soomeen. Deetana imisaa soonteenoo 30 baanu anagu soonno bishii Ramadaan 30 baynu ahayd baa la yidhi, isna 29 buu dhammaystay. Maxaynu leenahay maxaa ka dhiman? Maalin baa ka dhiman. Fa yutimu cadadahu, tiradii haddaanu marka hore buuxinin dee wuu buuxinaya. Aw qablahu, wain waqaca qablahu, haddii ay caddaato inuu bishii Ramadaan ka hor soomay, wa adrakahu Ramadaantiina uu soo gaadhay, jeelkiibuu ka soo baxay, markaasuu yidhi Ramadaantiina waan soomay, markaasaa la yidhi berray bilaabmaysaa.
Caawaa la arko Ramadaantii berrey bilaabmaysa, isna wuxuu waaba soo dhammaystay. Wa adrakahu, bishii buu haleelay, saamahu, dee wuu soomayaa, waa kan Ilahay waafajiyey. Wa ilaa haddaanu haleelin, markuu soo baxay ayuu yidhi war Ramadaantii goormaad soomteenoo? Maantaanu ciidnay baa la yidhi. De anigu bil ka hor baan soomay buu yidhi. Waxaynu leenahay bishaadii waxay dhacday Ramadaan ka hor, qadaahu, uu soo qallay. Maxaa yeelay wuxuu soomay bishii ka hor buu soomay, uu soo qallaynaya. Halkaa ruknigii koowaad oo niyadiiya ayaynu uga baxaynaa. Rukniga labaad, wa tarku jimaacin, waa in laga taga galmo buu yidhi. Wa tarku jimaaci wastiqaa'ati gayri jaahilin macduurin. Wa tarku jimaaci, in laga taga galmo, iyo wastiqaa'ati iska matajin, gayri jaahilin, qof aan jaahil ahayni uu galmoodo ama uu iska matajiyo, jaahilkaasoo macduurin loo cudur daaray. Qofku waa inuu iska ilaaliyo intaas maaragtay muddada soonka galmadii iyo iska matajintii, oo labadaas waxyaalihii laga soomayey ayay ka mid yihiin. Waa haddii qofku aanu ahayn buu yidhi jaahil loo cudur daarayo. Maxaa halkaa ku baxay? Kii aan jaahilba ahayne ogaa iyo kii jaahil ahaa laakiin aan loo cudur daarayn, labadaasiba way baxeenoo. Kii aan jaahilba ahayn ee ogaa ee ogaan, dabcan shuruud kalaa soo socotee, hadduu ogaan isaga jimaaco ama isaga matajiyo soonkii wuu ka jabaya. Kii jaahilka ahaayee aan loo cudur daarayna isna waa saas oo kale. Mid magaalada Hargeysa ku noolaa baa iska matajiyey, markaasaa la yidhi waad afurtay. Markaasuu yidhi oo iska matajinta miyaa lagu afuraa? Ummadda Ilahay oo dhan baa taqaanaan, caami iyo caalimba way yaqaanaan iska matajinta in lagu afuro iyo galmada in lagu afuro. War anigu maan ogeyn, lagaa dhegaysan maayo. Laakiin ka macduurkii waa kee? Dhowaan buu soo islaamay, maba yaqaan axkaamta, imikuu soo islaamay oo deetana waa Ramadaana soon un baa la halkiibuu kala qabsaday, xoogaa caloosha yar xanuunta, markaasuu deetana iska sii daayey. Waxaynu leenahay adiga maaragtay soonku kaaga jabi maayo, maxaa yeelay jaahil macduura ayaa tahay. Daakiran xaaluu qofkaasi yahay mid xasuusan inuu soomanaa ayuunbuu ka jabi, haddaanu isxasuusnayn ka jabi maayo. Mukhtaaran weliba yahayna mid markaa ikhtiyaar loo isagu maaragtay ikhtiyaarkiisa u galmooday ama maaragtay waxa weeye isaga matajiyey. Ama haddii la qasbay oo baaskoolad lagu qabtay deetana uu sidaa u sameeyey, kaasina isagana waxba loo qaban maayo. Laa qalci nukhaamatin, laa tarku qalci nukhaamatin, waajib noqon maayo, ruknigii noqon maayo in laga tago soo fujin la soo fujiyo xaako. Xaakada soo fujinteedu matag maaha. Culimada qaar baa waa matagii oo kale u yidhi, kolkaad xaggaa laabta ka soo fujiso eed afka ku soo tuurto dee waad matagtay oo waxbaad hoostii ka yimid bay culimada qaarkood yidhaahdeen. Markaa tii baa laga jawaabayaa waxaa leeyahay maya, taasi iyadu waxba matagii lamid maahee, baashii haddaad soo fujiso ood afka ku soo tuurto maad matagin, deetana soonkii kaa jabi maayo. Wamajaha waqad majaha shardi baa laakiin ku xidhanoo iyadoo uu tufay wey. Haddii uu xaako intuu soo fujiyo haddana iska tufo mushkilad male. Maxaa meesha ku baxay? Hadduu liqo, liqitaankaa dambe ayuu soonkii kaga jabaya. Walow nazalat, hadday dhaadhacdo, walow nazalat hadday ku soo dhacdo fii xaddi daahirin, xadkii daahirka dibadda xadkeeda, fii xaddi daahiri fami, afka daahirkiisii hadday ku soo dhacdo. Daahirkiisu waa xalqiga ama hunguriga wixii xaggan ka soo xiga, hunguriga xarfulxaad halka ka soo baxday baa la yidhi, xada makhrajkeeda wixii dibadda ka soo xiga waa xad daahir weeyaan, waa dibaddii. Haddii haddaba xaakadii intaad soo fujiso ay xadii soo dhaafto oy dibadda maarata afkii ku soo dhacdo, fajarat binafsiha, ay haddana iyadii uni cararto oy dib u noqoto ood hayn kari weydo ama aad tufi kari weydo, dhibaato male. Laakiin waqadara calaa majiha, haddii ay cararto isagoo tufi karaya oy dib u noqoto aanu tufinoy deetana noqoto, aftara, nin wax cunay buu noqonaya. Xaakadii afka ku soo dhacday ama xagga saraha ka soo dhacdo, madaxa ha ka soo dhacdo ama xaggan iyo laabta ha ka soo go'do, kol hadday afka ku soo dhacday in la iska tufaa la doonaya. Haddaad liqdo soonkii wuu jabaya iyo salaadiiba, salaaduna way ku buraysa.
Wixii soonka jabiya inagii soo marnay, tarku muftirin baa ka mid ahaa salaada axkaamteeda, in wixii yaalihii soonka buriya laga ilaaliyo salaada, ileen soonkaa ka adag. Soonkiiba wixii maaragtay buriye soonkii u adkaysan waayey, salaaduna u adkaysan mayso. Haddaba waa in la iska tufo wey, mar hadday afka soo gaadhay waa in la tufo. Haddaad kari weydo ay cararto xagga salaad ka soo goyso, deetana adoo soo celisa unbay muluq tire ku dhaafto, waxba lagu raaci maayo. Laakiin haddaad soo celin karaysay waa inaad soo joojiso. Wa wusuuli caynin wa tarki wusuuli caynin, waa in laga tago shay inuu gaadho fii manfadin, manfad isaga oo dhex maraya meel bannaan, isagoo dhex maraya maftuuxin, fii manfadin meel dalooloo maftuuxin furan, yani meel laga gudbo oo furan isagoo dhex maraya jawfa man mara, dad qofka aynu soo sheegnay calooshiisi iyo gudihiisii inuu galo. Waa in la iska ilaaliyo in gudahaagii uu shay galo adigoo ah qof caalim ah ama maaragtay waxa weeye yani adigoo aan ahayn jaahil macduura, jaahil loo cudur daaraya adigoon ahayn, waxa weeye in wax gudahaagii ay galaan. Sidoo kale adigoo xasuusan soonkaagii oo weliba mukhtaarahoo dooranaya adigu sidaasi gudahaagii inay wax galaan waa inaad iska ilaalisid. Haddii laakiin lagugu qasbay in gudihii wax la geliyo, dee soonkii kaa jabi maayo. Haddaad isilowday ood wax cunto, soonkii kaa jabi maayo. Haddii aad jaahil tahay hadda soo islaamay, iyadana kaa jabi maayo, inkastoo muran laga keenay. Culamada qaar baa muran ka keenayo, ka wax iska cunay ee waa la soomayaayo soonun aynu nidhi, deetana wax iska cunay, dee soonkiiba muu fahmin baa layidhi. Nin aan soonba fahminna soonka asixi maayo. Nin aan wax la cunaynin ba aan garanaynin, dee soonku garanaya muxuu yahay baa culamada qaarkood yahay, kaasi soonba ma garanaye, nin soomay maaha soonka ha qalleeyo culamada qaar baa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in loo sheego la yidhi dee waxna lama cuno waxna lama cabo, laakiin uu is yidhi malaha waxyaalahan yaryar wax yaroo iska markaa isaga iska basiida uu moodayay markaa noocan inaanu soo gelaynin, kaasoo kale ayaa markaa lagu socodsiinay. Marka waxaa la yidhi daata kasta oo jawfkaaga, jawf marka waa gudi, gudahaasi haddaba waa halkii. Waxaa la yidhi makhrajulxaagii aynu sheegaynay, xarfulxaa makhrajkii maarata aynu sheegaynay, ilaa iyo labadii jid ee sabiileynkii wax ka soo baxaya, halkii kaadidu ka soo baxay, halkii saxaadu ka soo baxaysa, intaas horta waa jawf. Halkaa iyo halkaa wixii udhexeeya waa jawf. Sidoo kale gudihii madaxu isna waa jawf, waa gude. Haddaba intaa gudaha ah ayaan waxba loo ogolay. Wixii aan guda ahayn gacmahan iyo de gacmihii guda male, guda maaragtay mujawafa male, lugihii iyo bawdadii iyo baridii iyo sintii iyo meelahaas waxba mushkilad ma laha. Wixii markaa halkaa lagu mudayo haddii wax la geliyo iyo mushkilad ma, lakin halkan haddii wax lagu dhaadhiciyo haba la soo celiyey, waxbaa lagu dhaadhiciyo, waa calooshaa la soo baadhay, soonkii jab, ilan waa kan wax galeen. Haddii aad dhagax yar iyo wax liqdo, soonkii jab. Haddii muxuu ahaye qofka dakarkii ama cawrada haddii wax laga soo geliyo isagana la doonaya in xaggaa wax laga soo maaragtay baaro, kolba haddii wax la soo geliyo gudihii baa wax galeen, soonkii wuu jabay. Dawo iyo wax haddii lagu shubana waa saas oo kale. Wa wusuuli caynin wa tarku wusuuli caynin, daata inay gaadho waa in la iska ilaali. Fii manfadin maftuuxin, sii maraysa markaa oo ka gudbaysa meel daloosho oo furan. Waxaa markaa taana lagu saarayaa ta soo socotee sheekhu inoo sheegi doono. Jawfa man mara, ciddaa aynu soo sheegnay shuruudda lahayd gudaheedii in waxaa soo galo waa in laga ilaaliyo. Falaa yaduru dhib keeni maayo wusuulu duhnin, inuu subag gudihii gaadho, aw kuxlin ama indhakuuli ay gaadho, oo ay ku gaadho bitasharubi masaama, daldaloolkii yaraa ee jidhka wixii ka gudbay. Yani subag baad ismarisay, saliid baad ismarisay jidhkii oo dhan, dee jidhkii wuu cabbayaa. Jidhkii markuu cabbo markaa wixii dee hadday xataa gudaha u dhaadhacaan mushkilad ma laho. Waxaan leenahay manfad maftuuxa, meel wax maraan oo bannaan oo furan ayaan jirin oo meeshan laga gudbay, jidhkii uunbaa waxaan liqaya. Marka taasi dhib ma laha. Indhakuul baad marsatay, deetana wixii baa gudbay oo halkanaabad indhakuushii ka dhadhamisay, waa laga dhadhamiyaa baa layidhi. Dhadhankii indhakuusha ayaad halkan ka dareentay maaragtay cunaha, mushkilad ma laha. Oo waxaa la leeyahay meel furan maaha ishu ay wax maraan. Aw riiqin daahirin, aw wusuuli riiqin, sidoo kale dhib keeni maayo in qofka gudihiisii ay gasho candhuuf daahir ah Sirfin oo saafi oo barax tiran oon wax kale la socon, min macdinihi oo meeshii ay ku dhalanaysay uun ka gudubtay, dhibaato keeni mayso. Candhuufti waad iska liqaysa, laakiin maxaa shardiga? Waa inay daahir tahay oo nijaasoobin. Ilku hadday ku dhiigeen candhuuftii way nijaasoobin, markaa iska liqi maysid. Horta waa inaad luqluqato. Xataa markaad dhiiggii wixii tufto ee aad dhiiggii afka ka sifayso, dee afkii sidaa kuma daahiroobaya, soo ma? Ila maxaa wax daahiriya? Biyaa wax daahiriya, candhuufta waxbay daahirisaa. Candhuuftii un baad kolba tufto, waa tufto, waa tufto, deetana afkii dhiiggii baad ka sifaysay, afkaagii weli daahir muu noqon baa lagu leeyay. Waa inaad luqluqato. Kolkaad luqluqato afkii daahir noqonaya, biyaa wax lagu daahiriyo. Markaa kadib aad candhuuftii liqaysa, laakiin adoon weli luqluqanin candhuufta liqi maysid baa leeyahay, daahir baanay ahay.
Reer bay mar haddii uu sameeyey maalintii.
Waa in markaa iska tufay noqonaysa candhuuftii. Sirfin saafi ah oo wax kale aanay la socon. Haddii aad shaah iyo wax ka batay oo deetana wax kugu sii harhareen, suxuurtii wax kaaga sii yar harhareenoo caana aad cabaysa ama ayaa waxbaa ku sii harsanaa, waa candhuuftii una iska liqbaa tiri, waxbaa la socda, waad ku afuraysa. Waa inay saafi tahay candhuuftii oo saafi. Min macdinihi, halkii ay ku dhalanaysay un waa inaad ka liqday. Laakiin waxaa la diidaya haddaad soo bixisay candhuuftii dib u liqi maysid. Xataa waxaa haddii dabnahaagan aad soo gaadhsiiso, dabinta soo gaadhsiisay, ka ceshan maysid. Aw dubaabin, walaa yaduru wusuulu dubaabin, inuu duqsi gaadhayna iyaduna dhib keeni mayso gudihii. Aw bacuudin, ama kanaacayo wixii la midka ah, aw gubaari ariiqin, ama boodhkii waddada, aw kharbalati daqiiqin, ama huubihii daqiiqdii aad haadinaysay jawfahu, inay markaa qofka gudihiisii ay gaadhaan, waxaasoo dhammi dhib keeni mayso. Maxaa yeelay iska ilaalintooda kuwana adag. Diqsigii de waad neefsanaysa, adigoo neefsanay u cararaya, marka ikhtiyaarba uma lihi. Saasoo kale waddadii de waad maraysaa, waanad neefsanaysa, waxbaa gelaya, qiiqii baa lamida baa la yidhi. Waxyaalahaasi waa la soo reebay wixii aad haadinaysay. Waayahay, wuxuu yidhi laa sabqi maain, laa sabqu maain, wusuulkaynu ku cadfi. Biyo u degdegood isaga la odhan maayo ma dhibayo. Ilayhi, ilaljawfi, jawfkii biyo inay u degdegaan iyadu tu la soo reebayo noqon mayso, bimakruuhin, oo ay kuugu degdegaan bificlin makruuhin, wax makruuh oo aad la timid daraaddeed. Oo waa maxay waxaa makruuhi? Ka mubaalagati madmadatin, luqluqashadii baad ku xeel dheeraatay adigoo saa'ima, makruuh bay ku ahay. Oo saa'imku inuu ku xeel dheeraado lama jeclaysanaynin. Kolkaad ku xeel dheeraatayna waabay carartay, biyihii baa cararay oo gudaha galay, dee waad ku afurtay. Aw istinshaaqin, ama sandaarsigii baad ku xeel dheeraatay, makruuh buu ku ahaa, haddii markaa ay gudihii wax galaan waad ku afuraysa. Wastimnaahi wa tarki istimnaahi, malaha waqti halkaasuu ku egyahay, halkaasaynu ku joojin insha Allah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.